Horta jamcihii dhacday runtii arrin dagaal wuxuu ahaa dhacay oo ka dhacay meesha la yidhaha Leego, kuna dhacay ciidamo ka tirsan Burundi. Waxaan ognahay wadanka Burundi waxaa ka dhacay inqilaab military. Inqilaabka military marka uu ka dhacay wuxuu saameeyey ciidamada, oo dabcan ciidamadu ay qaarna u sacbinayeen inqilaabka, qaarna ay kasoo horjeedeen, oo ad ka garan karto sida wadamada Afrikaanka. Taas waxay saameysay ciidankii Burundi ee Soomaaliya joogay. AMISOMna waxaa la rabay immediately marka inay tallaabo degdega qaado oo ay arrintaas ku hubinayso, maxaanku idhaahdaa, degenaanshaheeda iyo ciidanka wada shaqayntiisa iyo unitigii ciidannimo ee jiray inay eegtaabay ahayd. Haddaad xasuusataan wadankii la oran jiray Sierra Leone, markii uu Ebooluhu ka dhacay, ciidamadii Sierra Leone ee Kismaayo joogay markiiba waa la bedelay, sababtoo ah dad faamiliyadoodii iyo reerahoodii iyo wadankoodii dhibaata ka dhacayso, moral ay lahaan karaan oo ay ku joogi karaan oo difaac iyo hawl wadan kale kaga shaqayn karaan waa yarta. Marka AMISOM ayaa gabtay kaalinkii ay lahayd ee ahayd inay eegto ciidamada Soomaaliya jooga, gaar ahaan kuwa Burundi, oo ay dib u eegto wada shaqayntooda iyo looyalkanimadooda iyo, maxaanku idhahdaa, moralkooda intaba inay eegtaabay ahayd. AMISOM qorshaheeda military wax badan anigu kalama socdo, dhinaca amnigana ma qaabilsani marka, laakiin waxaan ogahay in qorshuhu yahay in ciidamo kale oo ama wadamo kale ama kuwan wadanka jooga laftirkooda ay bedelaan oo kaalimada la buuxiyo, iyaga laftirkooda dib habeyn lagu sameeyo oo la eego dabcan sida ay arrintaasi u saameysay. Marka waxaan isleeyahay waa arrin socota. Shirkayga golaha wasiirada intaan ka warhayo inahaas wax ka badan kama ogi.